Waxaa sanad kasta 21-ka bisha labaad amase February la xusaa maalinta loo asteeyey maalinta afafka caalamka ama afka hooyo. Haddaba munaasabad la xidhiidha xuska maalintaasi iyo weliba soo bandhigidda warsidii u horeeyey ee ay soo saarto Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana Machadka Barashada Afka iyo Suugaanta Soomaalida ee Gaariye, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi xuska maalinta afka hooye ka hadlay agaasimaha cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa, Mudane Warsame Axmed Maxamuud.
Waxaan doonayaa marka hore inaan xaggan kusoo bandhigno maanta joornaal ama warside ay soo saartay Jaamacadda Hargeysa, qeybteeda afafka afka Soomaaliga lagu barto, iskuulkaasoo la yaqaano iskuulka Gaariye. Marka anoo fursaddan eegaya, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo wakti dheer geliyey iyo inta kale ee tafaftirkiisa iyo soo bandhigidiisa ka qayb qaadatay. Waxaana weeyaan joornaalkan kii ugu horreeyey ee jaamacadaha Somaliland ku yaalla ay soo saaraan, oo noqonaya mid haddii Alla idmo sanadkiiba laba jeer soo bixi doona.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, sharaxayna muhiimadda iyo mugga uu leeyahay afka hooye iyo warsidaha Mooda Galbeed ee uu soo saaray xarunta barashada afka iyo suugaanta Soomaalida ee Gaariye, agaasimaha xaruntaasi, Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Waa maalintii afka hooyo. Marka afka hooyanu ka hadlayna, af Ingiriisi, Carabi maaha, waa af Soomaali. Jaamacaddu in badan ayaad moodaa jaamacadda dalka wax waa lagu dhigaa, aqoon waa la dhigaa, hase yeeshee wax soo saar ma leh oo aragtidii aqoon-yahanku meel uu ku soo bandhigo lama helin. Hase yeeshee waxaanu markaa isla garanay macadka ani haddii anagu qolada afka Soomaaliga nahay in uu helo meel horta dadkii aqoonta lahaa ay aqoontoodii kusoo bandhigaan, afkoodiina ay ku dhiirigeliyaan. Waa talabaade, haddaan aqoontii la soomaaliyeyn dadka ma gaadhayso.
Gebagabadii waxaa isaguna xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Wargeysadan aa ku akhridaan suuqa ee imika soo baxee dailyga ama maalinlaha la yidhaahdo iyo kuwanna way kala gedisan yihiin, sidaa laydin tilmaamay. Kuwaas waa waxyaabaha laga qoro kooban ee topicyada kooban ka qoray. Kuwanu laakiinse waxa weeyaan waa si aqoon leh, aqooni ku jirtaa loo qoray. Topicyada ku yaala waa lasoo baadhay. Qofka waxaa laga yaabaa 6 bilood, sanad inay ka qaadatay articleka halkaa ku yaala, oo laga yaaba hadduu doono three pages inuu yahay. Marka waa la tix raaci karaa oo marka la geliyo ama internetka la geliyo ama uu sidiisayba waa la tix raaci karaa oo si aadi waa aqoon lasoo baadhay oo laga soo baaraantegay. Maxadkuna uu kusoo biiray maxadka Gaariya Institute, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo joogo, oo hadda isku daygii koowaad ba la sameeyey, waana ka xidhmadii koowaad, tirsigii koowaad hortiina yaalla maanta. Waxaa u furan in aan wax ku qoro.